Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Saacid. Saacid isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Saacid waxa uu yidhi: aniga noloshaydaba waxaan ku qaatay magaalada Rayaad, markii laga soo tago wakhtiga yaryar mooyaane. Aniga halkaas ayaan ku noolaa, halkaasna waxaan la joogay aabbahay. Sidaasay tahay, waxaa jiray awowahey. Awowahey waxa uu ku noolaa tuulo ka fog magaalada aan joogno ee Rayaad. Tuuladaas wuxuu ku lahaa guri. Aniga markii aan yaraa, aniga iyo aabbahay waan israaci jirnay, awowahey ayaan u tegi jirnay, mar kasta waan booqan jirnay. Aniga awowahey waan la ciyaari jiray, waqti ayaan la qaadan jiray, wuu i jeclaa, wuu isoo dhoweyn jiray. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu socdaba awowahey waa uu dhintay. Awowahey marka uu dhintay, tuulada qof soo booqda waa la waayey. Anigana waxaan iska joogay magaalada Rayaad, aabahayna magaalada caasimadda ayuu iska joogay. Waxbarashadayda ayaan iska watay. Wakhtigu siduu u socdayba, aniga waxaan dhammeeyey waxbarashadii. Markaan waxbarashadii dhammeeyey, guriga awowahey in la booqdo waxaa noogu dambeysay muddo 20 sano ah. Eedooyinkay markuu awowahey dhintay ayaa ugu dambeysay, aabahayna wakhtiga ayaa ugu dambeysay, anigana wakhtiga ayaa igu dambeysay. Laakiin gurigaasi haba ahaado guri yaroo tuulo ku yaala, laakiin xasuus gooniya ayuu lahaa, sababtoo ah waa guriga awowahey degnaa. Awowahey markastuu aabbahay ku dhihi jiray, aniga i raac, aniga ila noolow oo magaalada Rayaad aan ku wada noolaano, awowahey waa uu diidi jiray. Awowahey wuxuu aaminsanaa xigmad ah, yacni wuxuu aaminsanaa afkaar ah: guriga aad leedahay ku noolow, meel kale ha ku noolaan. Guri kale haddii aad ku noolaatid, noloshaadu waxay noqonaysaa mid dhibaato iyo rafaad ay u dambayso. Waxa uu jeclaa waxa uu haysto oo keliya inuu ku qanacsanaado. Gurigaas ayuu ku qanacsanaa, tuuladaas ayuu ku qanacsanaa, halka ayuu ku noolaa. Sidoo kale tuulada beer buu ku lahaa, beertaas ayuu falan jiro, wixii ka soo baxaa ayuu iib geysan jiray. Sidaas ayay noloshiisa ku socotay. Marka wakhtigaa uu awowahey dhintay ayaa anigana igu dambaysay. Markaa waxaan soo xasuustay guriga awowahey inuu ahaa xasuusta awowahey, yacni xasuusta keliya aan kusoo xasuusan karo awowahey. Marka ayaa niyaddeeda waxaan iska idhi, talow maxaa kuu diiday inaad tuuladii awowgaa degnaa intaad tagtid, gurigiisa intaad tagtid, halkaa shaax macaan intaad ku samaysatid maad ku cabtid? Maxaa kuu diiday? Sababtaa badanaa tuulooyinku magaalooyinka way ka yara fiican yihiin markii laga hadlayo dhanka hawada, dhanka joogitaanka, sababtoo ah waxay kaga fiican yihiin magaalooyinka jawigoodu wuu iska degan yahay, buuq male, marxaladoodu way degan tahay, hawo fiican ayaad helaysaa. Laakiin markaa magaalada joogtid, waa inaad shaqo haysaa, magaalada ayaa wareegaysaa, waa daalaysaa, howlo badan ayaa ku qabsanaya. Laakiin tuuladu howlahaasoo dhan male, baabuur badan ma dhex marayaan, tartiib ayaa isaga soconaysaa, buuq male. Markaa ayaan isiri, guriga awowga alleele waa inaad tagtaa, taasi waa xasuusta awowga. Markaa aniga waxaan go'aansaday inaan tago oo aan aado tuuladii awowgay uu degnaa, gaar ahaan gurigiisii. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, alaabtii aan u baahnaa ayaan soo diyaarsaday, safar ayaan isku soo diyaariyey. Markaa safarkayga ayaa ii bilowday. Sidaasay tahay, tuulada awowgay degnaa wax badan ma fogeyn. Safar yar kadib tuuladii ayaan gaaray. Marka aan tuulada imi, arrinka layaab kale ayaa ah tuuladii dadkii degnaa way ka guureen, magaalooyinka ayay galeen, dadkoodii ayay waxbarasho la raadsadeen. Sababtaa tuulada iskuulla kuma ooleyn, sidaa darteed qof kaste qofkiisa waxa uu rabay inuu wax u barto, meel ka soo baxo. Marka dee cimrigiisa qof kaste tuulo kuma dhammaysanaye, dadkii way ka tageenoo magaalooyinka ayay guureen. Tuuladii waaba la cidleeyeyba, guryihii cid degan ma jirto. Marka aniga sidaan u socday tuuladii, markaan sidaa usoo galay, waxaan arkay guriga awowgay oo qadiimi noqday, maadaama muddo 20 sana cidna isoo eegin, aysan cidna ku nooleen. Guriga ilbaabkiisoo jajaban, daaqadiisoo jajaban. Guriga markii horena wuxuu iska ahaa guryihii hore. Marka aniga taas maba sii eeginba, ilbaabka ayaan furay, guriga ayaan iska hagaajistay, qol ayaan diyaarsaday aan seexdo. Kadibna waxaa bilowday inaan shaax samaysto. Markii aan shaaxi samaystay, agtayda ayaan dhigtay, waxaana bilaabay inaan cabo. Anigoo shaaxi cabaya ayaan hal mar waxaan dareemay Guriga dabeyl soo galaysa, yacni daaqadaha dabeyl ka soo galaysa. Sidaasay tahay waxba kama soo qaadin. Haddana waxaan dareemaa iftiin guriga soo gelaya marna ka baxaya, iftiin guriga soo gelaya marna ka baxaya. Marka aniga waxaan isiri, maadaama guriga guryihii hore yahay, laga yaabaa iftiinkan aad arkaysid marna soo gelaya marna ka baxaya inuu yahay iftiinka qoraxda. Marka aniga waxba isma moodsiin. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, saaxiibkay Saliim ayaan wacay. Saaxiibkay Saliim markaan wacay, wuxuu igu yidhi, "Saaxiibo, baryahan waa ku waaye, xaggee joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, tuuladii awowgay degnaan jiray ayaan joogaa, halkaa ayaan ku damaashaadayaa, waqti dalxiisaan ku qaadanayaa, shaax ku cabayaa. Ee adigu saaxiibow mii imaanaysaa? Waqtigaa damaashaadka iyo dalxiiska meela qaadanaysaa? Magaalo ayaa mar walba iska joogtaaye." Waxuu yidhi, "Saaxiibow, hadday saas tahay aniga waan kuu imaanayaaye, tuulada awowga halkay tahay iisoo tilmaam." Waxaan ku idhi, "Waaya, anaa kuu tilmaamaya, waxaan kuu soo dirayaa locationkeeda, halkaa soo raac, imo." Waan ku idhi. Hayebuu igu yidhi. Markaa saaxiibkay teleefonka ayaan ku jaray. Isla markaasna dhankii beerta ayaan usoo baxay, beerta awowhey ayaan imi. Markaa xasuus ayaan galay awowgay markii aan yaraa aan u imaan jiray, suu ii qaadqaadi jiray, suu iila ciyaari jiray, suu beerta ii keeni jiray, suu dhirta beerta qaar ka mida ii saari jiray. Xasuus ayaa iska galay. Mararka qaarkood qofkaad jeceshahay markaad soo xasuusatid, waxaa dhici kartaa indhahaaga inay ilma kasoo dareerto. Sidaasay tahay, tuulada waxaan ku arkay arrin la yaab leh. Tuulada waxaa ku nool dhowr qof oo dad waaweyn ah oo tuulada ku haray, yacni tuulada dadka qadiimiga oo hore ah. Sidaas ay tahayna, markii la gaaro salaada maqrib kadib, qof walboo dadka ka mid ah gurigooda ayay gelayaan, hoosta ayay kasoo xiranayaan, xataa ma furayaan. Cid bannaanka usoo baxaysa ma jirto, cid xataa caweynaysa ma jirto. Layaab ayay arrinkaasi igu noqotay. Sidee dadka tuulada ku nool markii salaada maqrib laga baxo guryahooda usoo xirtaan oo kadibna bannaanka ugu soo bixi waayeen? Maxaa jira? Ma dhibaato ayaa jirta? Waan fakaray, waxaan isiri malaha waxaa dhici karta dhaqanay ayagu samaysteen inuu yahay. Markaa waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah, markii la gaaray salaada maqrib kadib, dadkii tuulada joogay oo dhan oo dadkii waaweyn ahaa guryahoodii ayay galeen, way soo xirteen. Halkaa anigu ma soo xirin, bannaanka ayaan iska istaagay. Dadka ayaan la yaabanahay guryahooda gelgelaya, talow maxay u gelgelayaan anoo isleh ayaa dadkii markii guryahoodii wada galeen, waxaan arkay islaan si la yaab leh u soconaysa, cabaayad cad gashan oo dhankayga usoo socota. Anigana meeshayda kama dhaqaaqin. Islaantii aniga ayay ii soo dhowaatay, hoosta ayay iga soo gashay. Markay ii soo dhowaatay, aniga waan ka xishooday, maadaama qof iga weyn ahayd, indhahayga ayaan hoos aadiyey. Sidaasay tahay, ayadu hortayda ayay istaagan tahay, way eegaysaa, wax su'aalaa ima weydiinayso, ilama hadlayso. Arrinkaas wuxuu igu noqday layaab, sababta islaanta hortayda ayay taagan tahay, ilamana hadlayso. Marka aniga indhahayga kor ayaan usoo qaaday, waan eegay, laakiin ayadana way i eegaysaa. Markaa ayaan isiri, malaha waxaa dhici karta inay kula yaaban tahay, maadaama aad tuulada ku cusub tahay, waxay rabtaa malaha ciddaa tahay inaad ogaatid. Markaas ayaan ku yidhi, "I dhegayso maamo, aniga waxaan ahay inay hebel hebel, xaafaddana waxa iskale awowgay, sidaa darteed ayaan xaafadda u joogaa." Markaan arrinkaa ku idhi, islaanta way soo eegtay, anigana hoos ayaan eegay. Aniga waxaan islahaa way kuu jawaabi doontaa, yacni hadalka aad tiri lidkiis ayay odhan doontaa, yacni wuxuunbay kuugu jawaabi doontaa. Laakiin iyadu ilamaba hadlinba, shibbayba iska tahayba. Waxaad u malaysaa hadalka aan ku dhahay inaysan maqlin. Sida darteed aniga intaan xishooday ayaan hoos eegay. Markaa hoos markaan eegay, cabbaar ii jawaabi weyday, ayaan kor soo eegay, mise hortaydaba ma joogto. Kaalay sheeg, islaantii meelay aaday? Ilbiriqsiyo gudahood ayay ku tagtay, xataa lama dhihi karo daqiiqad, yacni wax daqiiqad ka yar ayay meesha kaga tagtay. Markaa aniga yaab bay igu noqotay. Waxaan isiri, islaantaa talow xaggee aaday? Sidaasay tahay, waxaan isiri waxaa dhici kartaa adig waqti dheeri ah inaad dhulka fiirinaysay, ilayn saacadna lama socone, islaantuna inay meesha ka tagto gurigeedii ay gashay. Saa darteed anigana gurigeyga ayaan gudaha u galay. Markii aan gudaha guriga sidaa ugu galay, gurigii dabayl ayaa soo gashay, dabayl dhaxan wadata. Waan yaabay, dabayshu guriga xagee kasoo gelaysaa? Daaqadihii ayaan xiray. Saasay tahayna dabayshu weli guriga dhexdiisa ayay ku jirtaa. Ma dabaysha guriga dhexdiisa ku jirta? Daaqadihii way xiran yihiine, see wax u jiraan? Marka aniga qolkayga ayaan sii galay anigoo yaaban oo isleh talow see wax u jiraan. Haddana waxaan maqlay qaylo guriga dhexdiisa ka dhex yeeraysa oo carruur camal ah. Marka aniga waxaan bilaabay inaan isdhaho malaha dadka deriska carruur ayaa u jooga. Sidaasay tahay, dabayshii codadkaan maqlayay waan sii maqlayay. Markaa waxaa bilaabay inaan cawdibilaysto. Markaan cawdibilaystay, xaaladdii way degtay. Dabayshii guriga ku dhex jirtay waan waayey. Sidoo kale codadka aan maqlayay way dameen, way aamuseen. Marka aniga waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Sidaasay tahay, markii la gaaray maalintii kale, wakhtigeeda habeenkii ahayd, Ayaa waxaa soo aaday tuuladii saaxiibkay Saalim iyo walaalkiis Ibraahim. Sida u socdeen tuuladii ayay soo galeen, anigana taleefinka ayaan uga tilmaamayay. Markaa Saalim ayaa wuxuu igu lahaa, tuulada hadda waan joognaa, soo ma ahan tuulada guryaha qadiimiga ah leh? Haa baan ku idhi, tuulada guryaha qadiimiga ah leh weeye ee dadka waaweyn ay joogaan. Waxa uu yidhi, anagu dad waaweyn tuulada kuma aragnee, carruur ayaan ku aragnaa, carruur ayaa dhex yaacaysa. Waxaan ku yidhi, tuulada carruur kuma noolee, dad waaweyn ayaa ku nool. Waxa uu yidhi, waayahay, gurigaagu siduu yahay ii tilmaam. Gurigayga ayaan u tilmaamay siduu yahay guriga awowgay. Markaan u tilmaamay guriga ayuu gaariga soo agdhigtay, gudaha ayuu soo galay. Marka aniga waxaan bilaabay casho inaan u diyaariyo Ibraahim iyo walaalkii Saliim. Markaan cashadii u diyaariyey aan u sameeyey, annagoo wada cashaynayna ayaa Saliim wuxuu igu yidhi, saaxiibow i dhegayso, waxaad igu tiri tuulada dad waaweyn ayaa joogaa, waa laga guuray, laakiin sidaasay tahay tuuladan carruur badan ayaa ku nool, dad badan ayaan ku nool. Marka aan soo galayay aan ku soo aragnay. Waxaan ku idhi, Saliimow, malaha adaa ismoodsiiyey, walaalka Ibraahim weydii haddaad rabtid, ayuu igu yidhi. Ibraahim baa ku idhi, Ibraahimow, ma carruur baa tuulada kusoo aragteen? Wuxuu yidhi, haa, waan kusoo aragnay. Markaa waxaan is iri, waxaa dhici karta yacni reerayaasha qaar inay dhowr carruura u joogaan ayaa dhici karta ayaan is iri. Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Sidaasay tahay Saliim ayaa yidhi, idhegayso saaxiibow, aniga waxaan rabaa ashyaasha qadiimiga ahaa oo awowaha isticmaali jiray inaan arko ayaan rabaa. Waxaan ku idhi, Saliimo, haddaad rabtid inaad aragtid, qaybta sare kor, qaybta sare ayaa alaabta qadiimiga ahaa awowhii u taallaa. Waayahay ayuu Saliim igu yidhi. Markaa Saliim wuxuu bilaabay qaybta sare inuu koro ee guriga. Qaybtii sare ayuu koray. Aniga iyo Ibraahimna waan isla joogno, waa isla sheekaysanaynay. Laakiin sidaan u wada sheekaysanaynay, ninkii Saliim ahaa wuu soo noqon waayey. Aniga Ibraahim waxaan isweydiinay wakhtiga intaa la eg xagga uu ku maqan yahay Saliim, sababtaa saacado badan ka hor ayuu qaybta sare fuulay. Markaa Ibraahim ayaa waxaan ku idhi, ina soo bixi, walaalkaa Saliim ayaan soo eegaynaa, wakhti badan ayuu xagga sare saaran yahay. Markaa anigii Ibraahim waa isa soo raacnay, xagga sare ayaan soo fuulnay. Markaan xagga sare nimi, mise Saliim maba joogaba. Kaale sheeg meeluu aaday Saliimka aan ku ogeyn inuu xagga sare fuulo yidhi alaabta qadiimiga ah ayaan soo eegaya. Markaa aniga Ibraahim Saliimow, Saliimow ayaan ugu wacnaa, laakiin cidna nooma jawaabayso. Markaasna gurigii aan ku jirnay ayaa layrka ka tegay. Markuu layrka guriga ka tegay, waxaan soo qaadanay tooshash si aan Saliim ugu raadino. Gurigii meel kastoo ka mid ah ama qol kastoo ka mid ah Saliim waan ka raadinay, laakiin waan ka weynay. Markii aan weynay u qaylinay ayaan bannaanka usoo baxnay, bal bannaanka ka day ayaan isniri. Laakiin waxaan aragnay ninkaan maanta dhan raadinaynay, aan u qaylinaynay, isagoo ilbaabka hortiisa taagan, ilbaabka hortiisuba taagan yahay. War Saliimow, war Saliimow, maxaa kugu dhacay? Nala hadal, noo jawaab. Cabaar buu naga aamusnaa. Cabaar kadib ayuu yidhi, labada carruura ma aragtaan oo dhinacyadeyda taagan? War labadii carruuray ka hadlaysaa, labada carruur halkaas sii maraya. Markaas ayaan eegnay. Markaa waxaan aragnay laba carruur sii ordaya. Hawaan aragnaa ayaa ku niri. Waxa uu yidhi, labada carruur ah ayaan baacsado, waxaan isiri baji. Sidaan labada carruura u daba joogay, waxay iga galeen guri qadiimi ah. Gurigii markay iga galeen waa ka dabagalay, laakiin markaan ka dabagalay labada carruura waaba waayeyba, meela aadeen, way isbaabi'iyeen. Sidaa darteed islaan duqa ayaa aniga waxay igu dhufatay. Markaas aniga dareenka ayaa iga tegay, anigoo xaggan sida tiirka camal taagan ayaan is arkay. Markaan arrinkan maqalnay aad baan ula yaabnay. Waxaan ku nidhi, Saliimow, shaydaanka iska naaro, guriga soo galo, kaale aan seexanne. Waayahay ayuu Saliim yidhi. Guriga ayaan soo gelinay. Markaa waxaan bilownay inaan seexanno. Markii aan seexanay, markay saqbarkii dhexe ahayd, Saliim ayaa soo kacay. Waxa uu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan xaajo soo guto. Waayahay Saliim, xaajada soo gudo. Markaa gurigu musqul male, waa in bannaanka xaajada lagu soo gutaa, yacni tuulada bannaankeeda waa in xaajada lagu soo gutaa. Tuuladu waa tuulo yar, ma ahan tuulo weyn. Marka guriga awowey wax musqul ah male. Markaa Saliim wuxuu bilaabay inuu bannaanka u baxo si uu xaajadiisa usoo guto. Anigii Ibraahimna waan sugaynay, laakiin sidaan u sugaynay ninkii Saliim ahaa waaba uu soo noqon waayey. Kaala sheeg meelu aaday. Cabbaar ayaan sugnay, ma soo noqon. Markaasna waxaan isniri, waxaa dhici karta ninka Saliim ah xaaje adag inuu soo gudanayo, bal suga. Meesha ayaan iska fadhinay, waan sugnay, laakiin wuu soo noqon waayey. Markii 2 saac ilaa 3 saac ay kasoo wareegtay maqnaashihiisa, anigii Ibraahim waxaa go'aan ku gaarnay inaan bannaanka u baxno, bal Saliim aan soo eegno. Tooshka ayaan soo qaadanay, bannaanka ayaan usoo baxnay. Markii aan bannaanka usoo baxnay, mise Saliim eriyada ma joogo. Dhinac kasta waan ka daynay, meel kasta tuulada ka mid ah waan ku wareeganay, Saliim waan ka weynay. Ninkii Saliima ma la qaatay, ma dhulka intuu kala jeexmay ayuu gudaha u galay? Waan gara weynay halku aaday. Laakiin mar dambe ayaan waxaa aragnay meel kob ah ama meelay dhirtu ku badan yihiin, kayn camal ah, toosh ka dhex ifaya. Tooshkii markaan aragnay ayaan isniri, alleele, halkaa Saliim baa jooga. Anigii Ibraahim sidaa u soconnay, waxaan soo aadnay halkii toosh ka ifeeyey. Sidaan meesha ugu lugeynaynay, markii aan meesha ag tagnay, waxaan aragnay Saliim oo dhulka yaalla, Miirkuna uu ka maqan yahay. Markaa aniga Ibraahim waan is eegnay, waxaan isweydiinay waxa ku dhacay Saliim. Markaa waxaan bilownay labadeennaba inaan ku dhahno, "Saliim ka kac, Saliim ka kac," yacni gacantiisa aan taabanno, aan dhahno, "Saliim ka kac, Saliim, maxaa kugu dhacay?" Laakiin isagu wax jawaabaa nama siinayo, nooma jawaabayo. Sida darteed Ibraahim baa waxa ku yidhi, "Orod Ibraahim, intaad carartid gaariga soo kaxay, aan Saliim xaggan gaarigaan ka saarno, aan ku kaxayno," sababtaa Saliim waa nin culus, aniga Ibraahim ma wada qaadi karno ilaa guriga. Meeshana guriga aad bay uga fog tahay guriga, yacni awowgay. Sida darteed Ibraahim ayaa soo tegey, gaariga ayuu soo kaxeeyey, anigana Saliim ayaan ag joogay. Markuu Ibraahim gaariga ii keenay, waan qaadnay, xagga dambe ee gaariga ayaan saarnay. Kadibna gaariga intaan kaxaynay ayaan guriga keennay. Markaan guriga keennay ayaan waxaa ku idhi, "Idhegayso Ibraahimow, walaalkaa wuu xanuunsan yahay, halakan ma sii joogi karno, sababtaa dhib ayaa ku dhacay Saliim. Waad aragtaa, miirka ayaa ka maqan, waa inaan ula cararnaa hosbitaalka ku yaala magaalada Rayaad, waayo halakan wax cusbitaala kuma yaal, waa tuulo." Markaa waxaan bilownay anigana inaan gaariga ku kaxeeyo ninka ahaa Saliim, Ibraahimna uu soo kaxeeyo gaarigii walaalkiis. Sida aan u soconnay waxaan aadnay magaalada Rayaad. Habeenkii oo dhan waxaan ku jirnay safar, safar dheer oo waqti badan qaatay. Markay galbihii ahayd ayaan waxaan soo galnay magaalada Rayaad. Kadibna Saliim waxaa geeyey gurigayga, isaga iyo Ibraahimba. Markaan guriga geeyey, aabe ayaa guriga joogay. Aabe ayaan waxaan uga sheekeeyey wixii dhacay oo dhan. Waxaan u sheegay tuulada inay jiman ku nool yihiin, xaaladeedu ay fiicneen, ninkan Saliimaana waxa saameeyey uu jin yahay. Sababtaa Saliim markii hore isagaa inoo sheegay in guriga carruur intuu baacsaday guri intay ka galeen inuu isbaabi'iyeen. Sida darteed aabe wuxuu bilaabay inuu Saliim qur-aan ku akhriyo. Markuu aabe qur-aan ku akhriyey, Saliim biyo ku shubay, wuu soo kacay Saliim. Laakiin Saliim wuxuu dhaqmayey qaab la yaab leh. Sida darteed aabbihii ayaa wuxuu yidhi, "Hadday sidaas tahay, Saliim waa inaan subaxii sheekh jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh inaan ugu yeerno si uu uga daweeyo." Waayahay ayaan ku yidhi aabbahay. Markaa Ibraahim iyo Saliim aniga ayay la joogaan. Aniga ruuxayga mas-uuliyad ayaa arrinka iga saaran, oo sababtoo ah tuulada qofka Saliim uga yeeray oo idhi imow aniga weeye. Dhibkana Saliim gaaraya aniga dartii ayuu u gaaraya. Haddii aan tuulada uga yeeri lahayn oo imow aan ku dhihi lahayn, aan ku damaashaadne, Saliim ma imaan lahayn, xilligana dhibaatadan kuma dhici lahayn. Markaa markii la gaaray subaxii kale ayaa aabbihii wuxuu u yeeray shiikhii. Sidoo kale arrinkii waxaa la ogeysay aabihii Saliim. Aabihii Saliimna gurigeenna ayuu yimi, maadaama isnaqaane aabaha Saliim uu ogaa anigii Saliim inaan saaxiibo nahay ilaa yaraantii waxbarashada. Kadib shiikhi markii loo yeeray, shiikhi waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Markuu shiikhi qur-aan ku akhriyey Saliim, Saliim waxa uu bilaabay in laga qayliyo. Islaan duqa ayaa ka qaylisay, waxay tidhi, "Ninkani waa uuna dhibay, annaguna waa dhibaynaa." Sheikha ayaa ku yidhi, "Muxuu inagu dhibay? Muxuu inagu sameeyey maskiinkan?" Islaantii saaxiibkii Saliim ka dhex hadlaysay ayaa waxay tidhi, "Waxa uu bilaabay carruurtayda inuu iga eryoodo, yacni carruurtayda inuu iga rabsheeyo, baacbaacsado oo eryoodo ayuu bilaabay. Sidoo kale waxa uu sameeyey guri aan annagu leenahay, carruurteena noo hordeen, ayuu wuxuu bilaabay guriga inuu ku xaajoodo, guriga korkiisa inuu ku xaajoodo. Sidaa darteed maadaamuu dhadhibay, annagoo hurdna hurdada naga kiciyey, nagu dul xaajooday, carruurtaydu eryooday, marka siduu noo dhibay ayaan xoobaa silcinaynaa, ciyaar ciyaarna kaga bixi mayno. Maadaamaanu dhibay, annaguna waan dhibaynaa, dhibku noo geystay dhib ka badan ayaan u geysanaynaa." Sheekha laakiin wuxuu yidhi, "Iskaga baxa, haddii kale waa inu gubaya." Laakiin way diiday inay ka baxdo. Islamarkaasna sheikhu qur-aanka ayuu kusii waday. Siduu qur-aanka sheikhu ugu sii waday, dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaana ka tegey ninkii Saliim ahaa. Cabaar kadib Saliim caadi ayuu usoo noqday. Markuu caadi kusoo noqday, xaalkiisa waxaan u malaynaynay Saliim inuu sidii hore kusoo noqonayo, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah Saliim wuxuu bilaabay mararka qaarkood intuu dhaco in laga qeyliyo. Sidaa darteed sheikhu wuxuu bilaabay qur-aan inuu saaro. Si kastoo qur-aanku u saaray, si kastoo sheikhu u isticmaalay aqoonta u lahaa jinka iyo shayaadiinta, waxba Saliim way ka bedeli weyday. Sidaa darteed sheikhu wuxuu yidhi, "Idhegaysta, aniga wiilakan jinka kama saari karo, jinka wiilakan ku jira waa jin awood badan. Marka waxaa loo baahan yahay sheikh aniga iga weyn oo jinka iyo waxyaalahan aqoon u leh inaad u yeerataan." Markuu shiikhii sidaa yidhi, aabbihii Saliim iyo aabbahii way israaceen, waxayna raadiyeen shiikh weyn oo caalim ah oo jinka iyo isha iyo sixirka aqoon u leh. Siday u raadinayeen waxay soo heleen raaqi aad u weyn oo aqoon waxaan u leh, yacni khubro ah, khibrad u leh, dad badan ka soo daweeyey. Markii ay soo heleen raaqigii, way u keeneen saaxiibkii Saliim. Markii saaxiibkii Saliim loo keenay, raaqigii wuxuu bilaabay inuu isticmaalo aqoontii uu u lahaa, yani jinka iyo ishay. Wuxuu bilaabay qur-aan inuu ku akhriyo, wuxuu bilaabay biyo tahliil ah inuu ku sayro, caabsiiyo, dhir siiyo. Siduu sidaa ugu waday, jinka qayle ah wuxuu kaga yeersiiyey: "Waan ka baxaynaa, mar dambe ma soo noqonayno, waan ka baxaynaa, mar dambe ma soo noqonayno." Ugu dambaynna saaxiibkii Saliim miirka ayaa ka tegey. Isagoo miirkiisi taam yahay oo caadi yahay ayuu gadaal ka soo kacay. Markii uu soo kacay, shiikha ayaa yidhi: "Hadda wuu roon yahay, jinki waa uu ka baxay, laakiin waxaa looga baahan yahay wiilkan habeenkii markuu seexanay inuu adkaar akhriyo, subaxdii oo kale qur'aan inuu akhriyo ama qur'aanka uu dhegaysto, Suuratulbaqara waa inuu akhriyaa ama uu dhegaystaa, gurigana sidoo kale laga shidaa." Sidoo kale sheikhu wuxuu yidhi salaadahana waa inuu masaajidka ku tukadaa, waqtigoodana uu ilaaliyaa. Sidoo kale markuu suuqa iyo meelaha aadayo uusan, waa inuu weyse qab ku baxaa, waa inuu sii weysaystaa, weysadiisa mar walba waa inuu ka warhayaa. Weyse qabku waa muhiim, buu sheikhu yidhi. Sidaas ay tahay, markii arrinkaas Saliim la faray, Saliim wuxuu bilaabay inuu sharuudihii yacni wadaadka uu u sheegay uu fuliyo. Saliim nin wanaagsan ayuu ahaa, dhanka salaada wuu ku wanaagsanaa, laakiin weyse qab iyo dee waa iska dhalinyaro dadku, mar walba isagoo weyse qaba ma bixi jirin. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey weysada ayuu ku dadaali jiray, adkaarta ayuu ku dadaali jiray. Wixii waqtigaa ka dambeeyey xaalkiisa wuu iska fiicnaaday, sidiisii hore ayuu kusoo yaro noqday, inkastoo mararka qaarkood yacni jawigiisu isbedeli jiray. Mararka qaarkood aad arkaysid isagoo iska fakaraya meel kale ku maqan, sababtoo ah badanaa jinka markay qofku dhex galaan ciyaar ciyaar kagama baxaan, way rafaadiyaan. Waxaa dhici karta shiikh in loo geeyo qofka, markii shiikhi loo geeyo qur'aan saaro, uu dhaho waan ka baxay, haddana inuu dib ugu soo noqdo, uu ka qayliyo, shiikh kale loo geeyo, waqti dambe uu ka baxo, waa iska dhib badan yahay. Laakiin saaxiibkii Saliim ugu dambeyn wuu ka yara roonaaday markii raaqigaa loo keenay, inkastoo yara naxdin naxdin mararka qaarkood lagu arkayay, laakiin xaalkiisa kale way fiicnaatay. Idinka ahaan saaxiibayaal, marka waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan meelaha laga guuray ee qadiimiga ah, sababtoo meelaha laga guuray oo cidlada ah badanaa jimanka iyo waxyaalahaas ayaa dega, halistooda ayay leeyihiin. Sidoo kale haddii aad meelaha tegaysid, aad joogaysid, mar haddii aad baxaysid, weyse qabkaaga, adkaartaada ha ka tegin, waa inaad ilaashataa, sababtoo ah waa hubka keliya ah aad kula dagaalami karaysid cidda aadan arkayn ee kusoo wajahaysa. Marka hubkaaga waa inaad mar walba diyaar ku ahaadaan. Hadduu hubkaagu diyaar ku yahay, adkaartaada iyo weyse qabkaaga iyo qur'aan akhriskaaga hadduu badan yahay, dee cid kusoo wajahayso aagaarkaaga usoo dhowaanaysa ayaan jirin. Marka hubkaaga ilaasho. Halakan ayayna saaxiibayaal ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Saacid ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.